Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii wakhtigiisii sharciga ahaa ee 4ta sane ee si rasmi ah u dhammaaday ee 15 May sanadan aynu ku jirno ayaa maanta waxa uu u ambabaxayaa magaalada Jowhar ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in magaaladan uu ka hirgeliyo mashaariicu ka daahfuro halkaasi mashaariic horumarineed, taasoo aan si rasmi ah loo shaacinin waxa ay tahay, balse la filayo in maamulkaasi Hirshabeelle uu doonaya inuu ka hirgeliyo. Maamulkan Hirshabeelle ayay dowladda dooneysaa inay ka hirgeliso doorashada muranka badan dhalisay ee qof iyo cod ay hanaanka ay ku imaaneyso ay dad badan shaki badan ka dhaliyeen, iyadoo dhinaca kalena musharaxiinta ay ku hardamayaan ee halkaasi ay kusoo baxayso, iyadoo musharax kasta oo doonaya in uu ku guuleystana doorashadaasi maamulka laga qabanaya uu isku sasabayo inuu ka mid yahay xisbiga GSP si ay usoo saarto dowladdu ay halkaasi u geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markuu waqtigiisa dhammaaday magaalada Jowhar oo ambabaxaya oo 90 kilomitir u jirta caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo halkaasina ka daahfuri doono mashaariic horumarineed. Siyaasiyiin, bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya safkeeda ayaa haatan kusii qulqulaya magaaladaasi Jowhar tan iyo shalay, halkaasina ay u gaarayeen in ay soo tabiyaan arrimaha la xiriira mashaariicda horumarineed ee madaxweynahan muddo dhaafka oo halkaasi ka hirgelinayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa muddo badan ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo doonayay in mar kale loo soo celiyo, sidoo kalena uu ka mid noqdo tartamayaasha ku guuleysanaya madaxweynaha la filaya in dhowaan doorasho halkaasi ay ka qabato Villa Soomaaliya. Doorashadan ayaa muran badan xoogan weliba dhalisay, iyadoo dowladda ay dooneyso in ay ka hirgeliso maamuladaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo kasoo faraxalatay sidoo kalena kasoo dhammaatay maamulkaasi Koonfur Galbeed oo halkaasi uu kusoo baxay doorashadaasi, sida ay sheegtay, inkastoo muran badan uu ka taagan yahay Aadan Madoobe. Sidoo kale siyaasiyiintii la tartamaysay qaarkood ay isaga baxeen, sida gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, madaxweynahan muddo dhaafka ayaa daqiiqadaha soo socda waxa uu kusii wajahan yahay, sidoo kalena uu tegaya magaalada Jowhar, isagoo xerag furi doono, sidoo kalena dah furi doono mashaariic horumarineed oo ka hirgasho maamulkaasi Hirshabeelle iyo deegaanada maamulkaasi oo dhan.